Taxanaheena Breaking Bad Season 4 qaybtiisa afraad, Oday Mike oo alaabta waardiye ahaan u raacay qaybta dambe ee gaariga ayuu saarnaa. Gaarigana tuuga ayaa istaajisay. Oday Mike hubkiisa ayuu diyaarsaday. Burcadii daraawalka ayay la degeen, Isbaanish ayayna ku hadleeyeen. Furaha gaariga intay ka qaateen ayay toogteen. Oday Mike-na intaas wuu maqleeyey. Kadib difaac ayuu meesha ka xirtay. Xabaddii ugu horreysay markay kusoo rideenna wuu ka gambaday. Markuu soo toosayna waxaa ku bilaabatay rasaas baas ah oo aan kala joogsi lahayn. Alaabta caagaga ku jirtay iyo meestiiba rasaas ayaa ibir ka dhigtay. Markay rasaasta go'dayna way u qasnad beddesheen. Dhinac kasta markay ka duleeliyeen ayay duleelkii ka soo fiiriyeen. Wax nuunuxsanaya markay waayeenna albaabka dambe ayay soo fureen. Kadibna gudaha ayay u galeen. Wixii rasaas ah oo ay khasaariyeen, Oday Mike laba xabo oo keliya ayuu ku soo dilay, bannaanka ayuuna u soo baxay. Isna waxay xabadda ka sartay dhegta. Subaxii, Walter iyo Skyler waxay ka qayb galeen meel lagu waaninayo dadka la qabsaday khamaarka. Ujeedka ugu weyn in la waaniye ma ahee, sheekada ay dadka ka gedi rabaan ayay muhiim u tahay. Walter hurdo ayuuba iska camirtay, Skyler ayaana ka toosisay. Markay soo laabteen, Skyler Mary ayay la hadlaysay inay maanta booqdaan ayayna rabaan. Waxayna Mary u sheegaysay inaysan cunno karin oo ay iyaga soo iibin doonaan wixii la cuni lahaa. Booqashada laftirkeeda, sheekada lacagtan lagu qarinayo ayay qayb ka tahay. Waxaanoo dhanna Skyler ayaa degtay. Kadib Walter ayay u sheegtaa in habeenkii ballanka ahaa la gaaray. Kadib waxay ka doodaan waxay Mary iyo Hanka ka hor dhihi lahaayeen. Walter markuu sidii macallin wax u sharxid bilaabayna, Skyler dadkaas cashir ma siinaysid ee sheeko ahaan ina ugu sheegtaa rabaa ayay ku dhahday. Kadib turubka ciyaartiisa ayay kala fahansiisay, maadaama lacagta uu dhihi rabo khamaar turub ah ayaan kusoo helay. Kadib waxay u soo qabatay waraaqo, waxayna ku qortay wax walbo ay ku hadli lahaayeen. Maadaama Hank uu DEA yahay, waxay rabtaa sheeko ka gedmi kartaa si uusan uga shakin. Maadaama haddaysan ka dhaadhicin uu ka shakin karo meeshay lacagtan ka keeneen, lacagtaas oo ay ku iibsanayaan meesha gawaarida lagu dhaqo. Skyler in sheekada say tahay ay ugu sheegaan ayay rabtaa. Walterna wuxuu ku dhahay, sheeko aad Mary u sheegtay may kula tahay in iyadana aysan Hank u sheegin? Maryna waa naqaanaaye. Skylerna way ku kalsoon tahay in Mary aysan sheegin sheekadooda. Hank wuxuu u maleeyaa in qolada caymiska ay bixinooyeen qarashka daaweynta. Mary oo keliya ayaana og in Walter iyo Skyler ay daaweyntiisa dusha saarteen. Skyler waxay bilowday inay akhriso wixii hadhow ay meesha ka dhihi lahayd. Walter waxaan kumaba socdaan, wuuna ku caajisay. Hadallada Walter ee u qortay waxaa ku jirtay in xanuunkiisa kansarka ahaa uu ka hadlo, kadibna uu sheego in khamaarka uu qabatimay. Sidoo kalena uu ka qayb galay kulamada khamaarka la isaga waaniyo. Kadibna Skyler ayaa ka sheekeynaysa siduu guurkooda u saameeyey. Walter wuxuu warqadda ku arkay qoraal aad uu isku durayo. Maxaa sidaan ugu qortay markuu dhahayna, Skyler waxay saas oo dhan ugu qortay si uu isaga isaga dhigo inuu aad uga xun yahay waxa uu sameeyey. Walter wuxuu haddana ku haystay in hadalka ay warqadda ku qortay oo dhan uu isaga ka dhigayo dembiile. In booskaaga aad igu khiyaantayna maxaad ugu dari weysay ayuu ku dhahay. Midda kale wax inta ku qoran oo dhan haddaan sheego Junior uu qalad fahmaya ayuu ku dhahay. Skylerna waan ku khasbannahay wixii adig kugu saabsan in meeshaan ka sheegno ayay ku dhahday. Waxay iska soo jartay markaan hadalkayga dhammaystana waan oynayaa. Walterna wuu ku dheeldheelaaye. Ilinta gacanta midig ma isaga tire mistan bidix ayuu ku dhahay. Kadib waxay imaadeen guriga Hank iyo Mary. Si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Hank oo Walter ku socdana waa kan. Soo dhaweyn kadib saddexdan waxay soo aadeen qolka Hank. Wuxuu tustusayay dhagxaantii uu macdanta ka baarayey. Juniorna waxa kalarada u yeelay markuu weydiiyey, Walter ayaaba sidii cashar ugu sharxay. Hankana wuxuu dhahay waxay ahaadaanba waa sax ayuu dhahay. Kadib boorsadan ayuu soo qabsaday, waxaana ku jira wax walba oo kiiska Geel ku saabsan. Walter ayuuna cajal u dhiibay si uu ugu shido. Cajalkana waxaa ku duubnaa hees uu qaaday fanaanka codka macaan ee Geel. Walter isla markii uu arkay wejiga Geel ayuu argagaxay, halka Hank iyo Junior ay ku maadsanayeen siduu u heesayo. Markii miiska cunnada lasoo dul fadhiistay, Walter maskaxdiisa maba joogto. Wixii loo soo sheegayna waxaa kala weynaaday waxa inta ku qabsaday. Skyler qaybteeda way qaadatay, oohintana kama ilaabin. Hank xoogaa inuu aaminay ayay u ekaatay. Juniorna aabihiisa lacagta uu ku guulaystay intay gaarayso ayuu weydiiyey. Walterna hadda intaas waaye ma dhihi karo ayuu ku dhahay. Juniorna wuxuu ku dhahay inaad sii dheeshay ahayd si dhalashadeeda aad gaari cusub iigu iibiso. Kadib Walter hadalladii loo qoray ayuu qayb ka dhahay, kadibna suuliga ayaan aadayaa ayuu ku dhahay. Walter suuli ma soo aadine, faylka Hank ee kiiska Geel ayuu rabay inuu arko. Faylashana wuxuu ku dhex arkay sawirka meydka Geel laga soo qaaday. Isagoo fiirfiirinaya Hanka codkiisa ayuu maqlay. Intuu iska xareeyey ayuu dhankiisa u soo orday. Kadib arrinkay miiska uga hadlayeen ayuu wax ka weydiiyey. Haddaa rabto inaad nafisto keligay waa ila hadli kartaa ayuu ku dhahay.
Walter adna si la mid ah waxaad rabto waad igala hadli kartaa ayuu ku dhahay. Kadib qolka ayay kusoo wada laabteen. Walter waxaa loo dhiibay buuggii Geel ay ugu qornaayeen formulayaasha wax lagu kariyo. Walter wuxuu Hank weydiiyey wuxuu Geel ka yaqaano. Xog fiican ayuu rabaa inuu ka helo. Hankana waxay la tahay inuu xiriir leeyahay qofka uu raadinayo. Yaa waaye markuu Walter dhahayna, nin kariya daroogada ugu nadiifsan ee aan abid arko, waana Heisenberg ayuu ku dhahay. Maba oga inuu hor fadhiyo Heisenbergkaha uu raadinayo. Geel wuxuu buugga ku qoray WW oo uu kala jeedo Walter White, isagoo ku ammaanaya inuu yahay xidig, laakiin Hank wuxuuba soo saari la'yahay labadaas W wax loola jeedo. Dhowr magac oo laba W ka bilowda markuu sheegay, markaas ayuu si kaftan ah u dhahay Walter White ama adi lagaa wadaa. Walterna wuu u jilay, waa igu qabatay ayuu ku dhahay. Kadib hadallada buugga ku qornaa ayuu u akhriyey, magac kale ayuuna ku mashquuliyey, Hankana wuuba iska aaminay. Walter wuxuu si qarsoon u weydiiyaa in Geel uu noqon karo Heisenbergkaha uu raadinayo. Hankana macquul ayay la ahayd, wuxuuna jeclaan lahaa inuu isaga gacantiisa kusoo xiro Heisenbergkaha. Walter caddeyn kale ma soo hesheen markuu ku dhahayna, Hanka fara ayaa meesha laga soo helay ayuu ku dhahay. Dadkii meesha joogayna qof ayay meesha ku arkeen. Kadib Walter wuxuu si toos ah u soo aaday guriga Pinkman. Albaabkuu ka soo geli lahaana qof cabay ayaaba isku horjaray. Intuu iska soo riixay ayuu soo galay. Wuxuuna arkay guriga oo wada cabtooy ah. Intuu kasoo tatalaabsaday ayuu Pinkman oo timo jaraya soo jiiday, wuxuuna u sheegay in dilkii lasoo ogaaday. Waxaana meesha laga helay faro. Pinkmanna ani ma yihi farahaas ayuu ku dhahay. Markuu ka tegi rabayna wuu qabtay, hadday farahaaga noqdaan ka waran ayuu ku dhahay. Pinkman hadday farahayga ahaan lahaayeen mar hore ayay xiri lahaayeen ayuu ku dhahay. Kadib Walter wuxuu weydiiyey inta xabadood oo uu ku dhuftay iyo inuu fooqa soo qaaday. Pinkmanna ma soo qaadin fooqa. Walterna wuxuu ku dhahay hal hal iigu sheeg waxa meesha ka dhacay. Markuu u tegayay in albaabka uu garaacay iyo inuu gambaleelka taabtay ayuu weydiiyey. Pinkmanna albaabka wuu garaacay, sidaas darteed inaan farihiisa laga helin ayay u badan tahay. Markuu albaabka ka furay wax dhacay ayuu weydiiyey iyo in Geel uu aqoonsaday wejigiisa ama uu la hadlay. Pinkmanna cabtooyaashan ayuu ku dhahay ninkii Walter bannaanka u saara lacag ayaan siinayaa. Bannaanka ayaana lagu soo tuuray Walter. Saul markuu u tegayna haddii Pinkman farihiisa meesha laga heli lahaa xilligan bannaanka ma joogi lahayn ayuu ku dhahay. Walter wuxuu ka welwelsan yahay maadaama Hank uu yaqaano Pinkman, uuna og yahay inuu ka ganacsado meth. Saulna taas ha ka welwelin ayuu ku dhahay. Walterna wuxuu ku dhahay maxaan u welweli waayey, Gustavo wuxuu igu raadinayaa hal fursad oo uu igu dili karo. Midda kale Pinkman nolosha inuu ka dhaco go'aansaday, gurigiisa ma aragtay ayuu ku dhahay. Qof walba halis ayuu ku jiraa, anna keligay ayaan ahay, si aan u wada difaacaa qoyskayga, Pinkman iyo nafteyda. Sidoo kale wuxuu u sheegay in meesha gawaarida lagu dhaqeeyey ay iibsadeen, qoyskoodana ay u sheegeen. Walter waxaa wareer ku hayaa xaaladdan isku soo wada furantay. Saul wuxuu u soo jeediyey hal qodob oo uu Walter qoyskiisa ku badbaadsan karo, taasoo ah inay isqariyaan kadibna loo sameeyo aqoonsiyo cusub. Nin hawshaas u qaban kara ayuu yaqaanaa Saul. Xitaa wuxuu samayn karaa inaan weligood lasoo tixraacin, nolol cusub ayayna bilaabanayaan. Hawshaanna sidaas ayay uga haraysaa, mana awoodi doono inuu ku soo laabto ee ma kugu xiriiriyaa ninkaas ayaa lagu dhahay. Walterna xal kale raadina ayuu ku dhahay. Pinkman in booliska ay gacanta ku dhigaanna Gustavo ayaan bayeelayn. Pinkman wuu labistay, kuwan ayuuna sameecadda ku shiday. Xariifkan daldalmaya ayuu ku dhahay dadkan biisa u dalab. Markuu lacag weydiiyeyna Pinkman wuu u doonay. Markuu boorsada lacagta ka soo bixinayey, mid ayaa kor ka ilaalsanayey. Kadib kan ayuu lacagta ku wareejiyey. Laabka markay imaadeenna meesta way kariyeen. Kaamirada ayaana lagala socday, waxayna si gaar ah ula wareegsanaysay Pinkman. Walterna wuu dareensanaa. Habeenkii Pinkman guriga ayuu ku soo laabtay. Cabtooyaasha ayuuna meth u farjiyey. Markuu qolka soo galay, wuxuu qaanada ka waayey boorsadii ay lacagta ugu jirtay. Iskuma mashquuliyo, game ayuu iska camirtay. Subaxii, kac ayaa lagu dhahay, Mike ayuuna ahaa. Dhigta maxaa kaaga dhacay markuu ku dhahayna, Mike-na hoos u soo deg ayuu dhahay. Kuwii meesha joogay markuu weydiiyeyna, Mike anaa kala diray ayuu ku dhahay. Waxaana meesha loogu keenay kii lacagtiisa xaday oo garbaduub loo soo xiray. 3 beri oo xidhiir ah ayuu gurigaaga joogay. Meesha lacagta gashata ayuuna ogaaday. Sidaas ayuuna kuu xaday ayaa lagu dhahay. Lacagta boorsada ku jirtayna $78,000 ayay ahayd. Pinkman intuu lacagtiisa qaatay ayuu dhaqaaqay. Mike maxaan ku sameynaa markuu ku dhahayna, Pinkman wuu bacabsan yahay, waxaas ma daneeyo. Mike Gustavo ayuu u imaaday, dhigta xaalkeeda ayuu weydiiyey. Kadib Mike wuxuu ku dhahay canugan Pinkman ah cabtoonimada ayuu ku laabtay, halis ayuuna nagu yahay. Kadibna go'aan ayay ka gaareen. Subaxii Walter keligiisa ayaa meth kariyey. Pinkman oo uu dhowr jeer wacay markuu ka qaban waayena gurigiisa ayuu imaaday. Fariin codeed ayuuna u reebay, albaabkana wuu ka furi waayey.
Kadib daaqadda ayuu ka soo galay, balse guriga qof joogay ma laha. Markuu moobilkiisa wacayna maba qaadan oo guriga ayuu yiilay. Kadib labka intuu ku soo laabtay ayuu kaamirada soo hoos istaagay. Isagoo xanaaqsan ayuuna ku dhahay, "Xaggeed geyseen?" Pinkman Mike ayaa kaxaystay. Walterna shakigiisa dhab ayuu ahaa. "Meesha ku wato ima weydiinaysid miya?" ayuu dhahay Mike. Pinkmanna maya. Magaalada ayuuna kala baxay. Walterna hadda ayuu buuq kow u yahay. Haddii qaybihii hore ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 4 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noolaa garee, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.